Federalismkuna waxyaalaha ugu horreeya waa in laga heshiiyaa sidee amniga, sidee loo qaybsanaya, sidee dhaqaalaha loo qaybsanaya, sidee maaragtay arrimaha kala duwan oo laysku hayo. Dhammaan wixii oo dhan heshiis weyn baa laga gaaray, marka laga reebo odaygii Shirwac, adeerkeen gobolku yiri waa ka soo jeedaa. Adeer Shirwac waxaa loo dirayaa ra-iisul wasaarahana kolley wuu la ballamay, halkaasaa loo dirayaa isagii odayaashiisa. Waxaa la rabaa Soomaalida inteedii kale hadda waa la heshiiyey, formuladii waa la isla helay, waa la kala socon jiray, waa la isweerari jiray, waa wax kastaa dhici jiray, laakiin hadda dowladda waxay go'aansatay inay la noolaato waaqica, la noolaato oo heshiis lagu iyo consensus wax walba lagu gaaro. Marka walaalahan Puntlandna waxaan rajaynaynaa iyagana kolley waa dad Soomaaliyeed, waa federaalka meeshii laga soo bilaabay, federaalkii oo la toosinayana u malayn maayo inay wax weyn ka qabaane. Waxa ay diidan yihiin odayaasha berri iyo inta la galo iyo ra-iisul wasaaraha iyo arrintaas in la xalliyaan ku baaqaynaa. Reer Kenya oo arrintaas ku baxa, culimo iyo odayaal. Annagu reer Mudug baa nahayo, wadaadadaana ha iga raalli ahaadaan Sheekh Shukuul iyo marmar baa reer Muduga nin imaam, nin sheekh oo culimada akhwaanka la dhihi jiray ayaa masaajid imaam ka noqday. Marka wuxuu bilaabay sheekhii inuu bisinka ka tago. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu ka bilaabay. Nimankaasna dee bisinkan baa inay salaada ka mid tahay aaminsanaayeen. Markii dambe tashaday, war ninkan saddex jeer oo salaada maqribkii iyo cishihii iyo salaaddii subax ayuu bisinkii ka tegay, see ka yeelnaa ninkaan? Nin aan haysan karan maahan, waana gacan fudud yahay. Ma dilnaa, ma gowracnaa, ma yeelnaa, ma jiidnaa? Wax yar horta bal aan waraysanna, waxbaa laga yaabaa xikmad inuu shiiku haye. Maya, wuxuu yidhi waa siraystay waxaygii, hoos baan u akhriyey, kama tegin. Waa tageen, waxay yidhahdeen jawaabtii ka warrama. Maya, waxaa la yidhi ninkaan aan shaqo ka qaban. Markii dambe aduu nin baa xikmad soo jeediyo, wuxuu yidhi wala daaliina markuu yidhaahdo aamiintaan ka ceshan, oo asagu bisinkii waa siraystay, annaguna aamiinta aan siraysano. Soomaaliya marka aamiintii waa la siraysanayaa mararka qaarkood, markii wax kulla waa sheekhu dadkii. Marka waxaa la rabaa aamiinta in kor loogu dhawaaqaan rabna, oo dadka xoogaa meelaha ku jiro dhan la soo saaro, oo culimada iyo odayaasha iyo kulli iyo dalka sidii la sheegay Soomaaliya midnimay wax ku leedahay. Khilaaf iyo anaa tegay iyo kulli iyo gawyo gish dhigi mayso. Hogaamiye kooxeed baa lala aas, hogaamiye kooxeed baa 10 iyo intaasoo sano loo afduubnaa. 2006dii wixii ka dambeeyey waa laga nastay. Ayadii oo kale haddana lama bilaabi karo dariiqaas, 30 kale ma bilaabi karno ama 15 sano kale. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliya caqligooda inayna soo noqdo. Dowladdaanina hadda wax dhibaato ku ah Soomaaliya oo marnaba ay samayso, difaaca dalkana waa u taagan tahay, xorayntiina khawaarijtii iyo Al-Shabaabna waa laga takhallusay. Soomaaliyana caalamkii colka ilaahayd baa saaxiib looga dhigay. Wax ka dhimanoo haddeertaan xukunkana 4 sanaa la kala tuurtaaye, 4 sano ciddii wax isku haysaa ha timaado. Halkaasaan ku soo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Sheekuna ra-iisul wasaaraha soo dhaweyntiisana ninkii wuxuu yidhi annaga waxaan naqaanaa Xamarka waxaa la yidhi afar faatixo ayaa la isku mari jiray waagii hore markii qof dhinto. Marka qolaa timid aniga laygu xanto, waxay afartan labana noo maro, labana noo caddeeya. Marka ra-iisul wasaarahana ammaan keliya maahane, bal ammaanta wax lagu daro. Aad iyo aad.